Ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan ayaa deeq biyo dhaamina gaarsiiyey deegaanka Farmajabaaley ee duleedka magaalada Beledweyne iyo weliba tuulada Shilaawo, halkaa oo ay ku sugnaayeen in ka badan 1500 oo ruux oo barakacyaal ah. Mana aha markii ugu horreysay ay biyodhaamin gaarsiiyaan ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan kaamleyda ku sugan deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay dadkii
Wacyigelinta waana soo booqdeen, codsiga aan dirsanay baaqiisi waa nagula soo booqday, biyo ayaa noola keenay. Meeshana waxaa ka jira, anigoo afka tuuladu ku hadlayo oo guddoomiyaha Majabaaliyo Cali Aadan Cumare, baaqi aan dirsanin nimanka koowaad oo nooga soo jawaabay waa ururka wacyigelinta. Marka waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Waa tuuladu wax badanay u baahan tahay, waa u jeediin waxay ila haysay ilaala ka dhammaan la yidhi dadka iyo duunyada meesha ku tabaalaysnaay. Maanta haddii biyo nala soo gaarsiiyey, khayr Allaha siiyo, waa ugu mahad celinayna in allaale intii maaragtay ayaga ugu qayb qaadatay iyo ayagaba waxaan u diraynaa baaq nabadgelyo. Khayr Allaha siiyo, waa mahadsan yihiin, waa walaalahayn. Wax badanaa meesha ka jiro, dhibaato badanaa ka jirto meeshaan, dhib fara badan ay qabtay tuulada.
Sintiin ururka biyaha noo keen 110-kii afarta waa annaga Farmajabaale waan ooneen, waa rafaadsaneen, boqolka waa ku mahadsantihiin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha noo soo siyaadiye, inaad noo soo siyaadisiin ama baad ama biyo, wax walba u baahannahay inaan annagana marka aan walaalihiin abaal inkaga hayna.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdirashiid Faarax Cabdi Dhagacalayn iyo weliba Maryan Cabdulle oo ka mid ah ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan.
Jabaaley galbeedka magaalada Beledweyne, adii qiyaas ahaan u jirta ilaa 7 kilomitir, 10 kilomitir u jirto magaalada, tuuladaasoo biyo la'aan ka jirto, waxay isheegeen soo gaarsiiyeen baaq ay direen maamulka degmada gobolka Beledweyne, degmada Beledweyne, gudoomiyada Food Caddi iyo maamul ku-xigeenadeeda. Marka baaqaas naga soo gaaray bulshada iyo maamulkii, waxaana ururka wacyigelinta ahaan waxaana ururka ugu horreey kasoo jawaab baaqaas ay jeediyeen degmada. Maanta alxamdulillah waxaa ku sugannahay isheeg Majabaaley oo aan soo geersanay deeq laba booyadood biyo ah. Booyada koowaad hadda waa tan, haata labaadna insha Allah way soo gaari doontaa insha Allah saacadaha soo socdo.
Waxaan maanta halkaan u imaanay qilidhaan maalmihii lasoo dhaafay nooga imaanaysay tuulada, taasoo ah biyolaan meesha ka jirta oo xoolihii iyo dadkiiba saamaysay, iyadoona meesha ama tuulada aysan lahayn ceel iyo sidoo kale meelo u dhadhow ay biyaha ka helaan oo runtii ay biyuhu ka keensan jireen magaalada degmada Beledweyne. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka wacyigelinta iyo horumarinta Hiiraan iyo iisheeg maamulka degmada Beledweyne. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay ugu soo jawaabeen qilidhaantii ka soo yeeraysay ee tuulada.
Ugu dambayn waxaa soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab oo u mahad celiyey ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan.
Khayr Allaha siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan ee meeshaan deeq biyood ku sadaqaystay ummaddan oo dad leh, duunyo leh, naf leeyoo dhan ku sadaqaystay. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Maanta maalin aan ka dheereen kormeeraan ku imaadno insha Allahu Ilaahay idinkiis waa ka soo jawaabeen. Dadka bini'aadankee nafta biyo waa la yidhi, noloshana caano waaye. Biyaha haddii la keenay, baadkana insha Allahu Ilaahay idinkiis Ilaahay xaggiisaan ka sugaynaa hay-adaha samafalka.
Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaalada Beledweyne.